يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وقيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. وقال تبارك وتعالى في محكمه تنزيل وهو أصدق القائلين: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق محارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مسلما، وأحبب للناس ما تحب لنفسك. وبعد، Tacliiqeenu maanta wuxuu ku salaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Alla tabaaraka wa tacaala oo laga baqo ayaan insha Allahu tacaala aan tacbiirinaynaa inta Ilaahay naga garadsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayo yaa ugu muhiimsan kelimo laga hadlo. Midda ugu qiimaha badan waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Cibaadada markay culimmada ay tafaasiirinayeen, waxay ku tafaasiiriyeen cibaadaadka waxaa weeyaan cibaadadu waxaa u weyn taqwo. Waxaa sida uu u joogo qofka bini aadamka madaxa meeshuu u taagan yahay ayay taqwadan waxay u taagan tahay cibaadaadka kale ee madax ugu tahay. Allah tabaaraka wa tacaala qowlkiisa suuban wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Alle iyo rasuul rumeeyeyow, xaqa tuqaatihi, xaqa tuqaatihi micnaa daaca dhab ah Ilaahay adeeca weeyaan. Daacada dhabta ah marka turjuwaanu lqur'aan xabra caalim alumma Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku tafaasiiriyey aayaddaasi. Wuxuu leeyahay daacada dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba oo loo caabudo waxaa weeyaan bian yudaaca falaa yucsaa, wayudkar falaa yunsaa, wayukfar falaa yunsa, wayushkar falaa yukfar. Daacada dhabta ah waxaa weeye u leeyahay bian yudaaca, in Ilaahay la adeeco oo falaa yucsaa aan la caasinin, wayudkar alla xus buu ku leeyaho falaa yunsaa aada iloobin Ilaahay xuskiisa, micnaha afkaada yuusan ka dhammaanin dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayushkar Ilaahay waxaa ku shukrisaa nacaa'imta uu ku siiyey. Islaam buu kaa dhigay, icaabud buu ku yidhi, irsaaqadaada asaga ayaa ballan qaaday, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Macnaha qofka hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay murugadiisa wuxuu u feedayaa micnaha makhraj oo xaytu maa shaa Allah, micnaha meeshuu doono uu Ilaahay uu kaa siinayo weeyaan. Marka inaadan iloobin oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukriso nacaa'imta lagu siiyey oo islaamnimada ay ka mid tahay, oo falaa yukfar Ilaahay aadan ku kufrinin. Daacada dhabta ah waa sidaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaysan geerida idiin imaanin idinkoo muslimiin ahayn. Micnaha qoolka haabitka ah hadduusu Ilaahay uusan kugu sugin geerida intaysan imaanin aa la rabaa in qoolka haabitka ah Ilaahay uu kugu sugo.
Oo sidaas micnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u caabuddo. Laakiin haddaad ka tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudidiisa aad ka tagto, waxaa laga yaabaa in qoolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku sugsiinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit quluubanaa calaa diini alislaam." Ilaahu qoolka haabitka ah igu sug buu odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga digayo oo nooga digayo shaydaanka ee kada badanaha ah, xilmiga Ilaahay inuusan nagu sirin shaydaanku. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falaa takrunakum alxayaatu dunya walaa yagurunakum billaahi alguruur." Midka kadada badan ee dadka kadsiinayo ee shaydaanka ah ee wax walba ku ilowsiinayo ee wax walba kaa habsaaminayo, midkaasi yuusan kugu kadinin xilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta ay tahay, Ilaahay mar walba wuu kuu samafalaa, wuu kuu baarifalaa, naxariista, hanuunka, irshaadka, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku tusin. Laakiin waxaa ka maryan habaabinayo waxa waaye waa shaydaanka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: "Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan." Marka shaydaanku waa cadow ee ku hilmaamsiinayo ee ku seegsiinayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaarmarinayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buu wuxuu leeyahay marka: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Geerida yaysan kuu imaanin adigoo muslim ahayn, micnaha aha dhimanin baa lagu leeyahy, lagaaga digayaa. Allah tabaaraka wa tacaala in badan ayuu noo digay. Aayaddan Qur'aanka kariimka ah ee "Waman yudic illaaha warasuul wayakhsha allaaha wayataqi fa ulaa'ika hum lfaa'izuun" buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Waman yudic illaaha, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyeyo ee ku rumeeyey daacada dhabta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rumeeyey, ee wayakhshallaaha, haddana Ilaahay ka baqay, wayataqhi, ka dhoorsaday, fa ulaa'ika hum lfaa'izuun. Maxay ku fasireen? Sayidinaa Cumar waagii khalufada uu haayey baa nin Yuhuudiya aayaddaas soo maqlay. Markaasuu wuxuu u yimid Sayidinaa Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sayid Cumarow, maanta waxaan soo maqlay aayatan jamacad filkutubi samaawiya, aayad kulmisay kutubtii samaawiga macnahoodii dhan oo kulmisay ayaan maanta soo maqlay," buu leeyahay. "Aayaddaasi baan rabaa, Sayid Cumarow, in aan ku akhriyo sidii aan u fahmay oo fahamkayga oo micnaha sida aniga aan u gartay baan rabaa inaan kuu sheego, Sayid Cumarow, iga dhegeyso. Fatalaa aaya, aayaddii buu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waman yudic illaaha," marka Allii rasuul ninka adeeco ee wayakhshallaaha, Ilaahay ka baqo, oga baqo, fii maa madaa, micnaha wixii uu ka tegey oo xumaan oo ka soo dhacay oo hore, xumaantaas ka qoomameynayo ee Ilaahay kaga baqayo, wayataqihi, kaga dhoorsaday, fii maa huwa aatin, wixii soo socda haddane, micnaha dunuubta uu ku dhici doono uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga ilaalinaya. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun buu yidhi. Waxaa liibaanta guusheeda helay kuwa sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Waxaa liibaanta guusheeda helay midka laga fogeeyey naarta ee la geliyey jannada, kaas ayaa liibaanta guusheeda helay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinaya Abaadar Alkhafaar wuxuu ku yidhi: "Awsaanii qaliilin biarbaci alkalimaat hunna axabu ilaya wamaa dunyaa wamaa fiiha." Wuxuu yidhi Abaadar Alkhafaar: waxaa ii dardaarmay qaliilkayga, wuxuu igula dardaarmay afar kelimo. Afartaasi kelimo ayaan waxaan kaga jeceel badanahu leeyahay adduunyada iyo milkigeeda iyo wixii ku sugan. Afarti kelimo oo xabiibka calayhi salaatu wasalaam uu ii dardaarmay, afartaas kelimo ayaa waxay iiga wanaag badantuu leeyahay adduunka iyo milkigiisa iyo waxa ku sugan. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: Afarta kelimo oo ii dardaarmo maxay tahay? Addunyaa baxrulcamiiq, wastaksira zaada fa ina safarun dawiil, waqafif dahraka fa ina caqabatin ka'uud. Wuxuu yidhi adduunka waa bad lagu qarqoomayo, qofka aan sahay u haysaninna oo adduunka sahaydeeda muxuu yahay? Micnaha xamalatu shareeca, shareecada oo aad oofiso, Ilaahay oo aad ka baqdo. Waxa micnaha adduunka bad weeyaan, baddana qof aan dabaal aqoon ama doon aan wadanin ma mari karo. Adduunyadana waa sidaas, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Adduunku wuxuu yidhi sida waxaad u martaan qof qariib ku ah, qof qariib ku ah adduunyada oo safar ku ah. Micnaha waddada highwayga markaad marayso gaararka ayaa iska fiirinaysaa, kabacdi baa cararaysaa. Adduunka sida qof sidaas u cararayo oo kale umar buu igula dardaarmo buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaalaa cabsida Ilaahay wax hadda soo koobmaya ma ahan. Marka insha Allahu tacaalaa mar walbo waxaan ka dhigan doonnaa muxaadaraad eetixano ah oo aan sii wadi doonno, iyo laba laba xadiis iyo hal hal aayad yaan kusoo qaadqaadan doonnaa insha Allahu. Kilibyadan waa sii badin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tan wixii ku salaysneyd cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku salaysneyd. Haddana waxaan sii wadi doonnaa insha Allahu, waana sii dhammaystiri doonnaa. Wax soo koobmaya ma ahan. Muxaadaraad kaloo fara badanna waan sii raac.